Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yataqabala siyaamana wa qiyaamana. Ikhwati fi llaahi, qisadeenna caawa cusub min saxiixi qisas annabawiy calayhi salaatu wasalaam, nabiga qisooyinka ka asaxay iyo qisooyinkii saxaabada ka asaxayba, qisasku saamayn iyo waxay leeyihiin cibro iyo kuwaana qaadasho. Xalay waxaanu qaadannay dulmiga iyo dhibaatada uu leeyahay qisadii ku saabsanayd, ayuu ahaa ninkii habaarka maaragtay la dulmiyey ee habaartamay. Ninkee ahaa? Ma taabici buu ahaa mase saxaabi? Saxaabi buu ahaa. Sacd bin Waqaas min casharati almubasharuuna biljanna ayuu ka mid ahaa. Caawana waa qisa dulmigii aanu xalay ka sheekayno oo kale weli la socda. Fi saxiix Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Curwat bnu Zubayr uu warinhayo Saciid bnu Zayd, Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl Alcadawi radia allahu tacala canhu wa ardaah, min casharati almubashariina biljanna oo isna ka mid yahay. Waa reer Bani Cadi, Cumar bnu Khadaab bay isku famil yihiin. Sidoo kale Cumar bnu Khadaab walaashii ayuu qabay, Faatima bintu Khadaab. Cumar bnu Khadaab ninka sababkiisa uu ku soo islaamayna wuu ahaa. Nin aad iyo aad cajiib oo ayuu ahaa Saciid binu Zayd radia allahu tacala canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahy Curwat bnu Zubayr, wakhtigii dowla Umawiya ay jirtay, magaalada Madiinana Marwaan binu Xakam uu waaliga ama gafanarka ka ahaa, ayaa waxaa daris ahaa Saciid binu Zayd dhul uu lahaa iyo gabadh taabiciyada oo layihahdo Arwa bintu Aws, oo taabiciyada dhul ay lahayd baa jiiraan isla ahaayeen. Gabadhii baa soo dacweysay Saciid binu Zayd bay soo dacweysay. Bal u fiirsada, waa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, weliba nukhbadoodii kuwii casharatu mubasharuuna biljanna weeyaan. Waxaan hataa dulmi ka nabadgelin. Adiga xaggee joogtaa marka, adig iyo anigi iyo inta nala midkaa? Gabadhii Marwaan bay kusoo dacweysay, waxay ku tiri: ninkaa Saciid binu Zayda ayaa iga soo soohdin riixayoo dhulkaygii buu qaab kusoo durkisaday, qayb dhan buu iga qaatay, bay tiri. Marwaan baa u yeedhay, imaaradiisii baa ugu yeedhay Saciid binu Zayd. Warkaale waa maarata Saciido, bal imow. Saciid markuu Marwaan u yimid wuxuu yidhi: gabadhan Arwa bintu Aws waxay kugu soo dacweysay inaad soodi riixday ood dhulkeedii aad wax ka qaadatay. Saciid binu Zayd wuxuu yidhi: war ma anigoo nabiga ka maqlay xadiidkiisii miyaa dhul u dhowaanaya? Markaasuu yidhi: maxaad ka maqashay nabiga? Waxaan ka maqlay, buu yidhi, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: man akhada shibran min alardi dulman, waxaa weeyaan tuwiqa lahu yowma alqiyaama, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, yani sabca aradiin, tuwiqa lahu sabca aradiina yowma alqiyaama, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Hal taako oo dhul ah ninkii dulmi ku qaata, toddobada ardaa luqunta loo gelinhayaa qiyaamada. Ma xadiidka anoo maqlay ayaan dhul isugu dhowaanhayaa, buui. Marwaan wuxuu yidhi: laa as'aluka bayina, wax maqraati oon ku weydiinahay ma jirta, orod iska tag, buu ku yidhi. Saciid binu Zayd markaa wuu istaagay, wuxuu yidhi: Ilaahayow in kaanat, allaahuma in kaanat kaadiba, sidii Sacd bin Waqaas buu yidhi, Ilaahayow haddii gabadhaa been sheegaysuu yidhi oo igu been abuuranayso, facmi basaraha, Ilaahow aragga tir, buu yidhi, waqtul fii ardiha, dhulkeedan allow ku dil, buu ku yidhi. Hadday igu been abuuranayso oy kaadiba tahay oy iftira iyo kidba ay samaynayso, Ilaahu indhaha tir, buu yidhi, dhulkeedana ku dhex dil, buu yidhi. Raawiga ixdaa ruwaad waxay leeyihiin waa dambe waxaanu soo mar, horta waa indha beeshay gabadhii, indhahabaa maaragtay araggii baa ka tegey. Waxaanu soo marray bay dhaanu arki jirray iyadoo derbiga dhulkeedii derbiga qaqabsanaysa oo maaragtay indhala oo derbiga saa u hamagsanaysaan arki jiray. Markii dambena dhulkeedii god ku dhex samaysnaa oo laga dhex qoday bee iyadoo keligeed hamagsanaysa ayay ku dhex dhacday. Kiibaa xabaal looga dhigay, ku dhimatay. Markaa xabaal kaleba looma qodinba. Yani Ilaahu indha tir, aragga ka qaad, dhulkeedana ku dishay. Ducwadiisi baa la aqbalay, indhihiina way beeshay. Iyadoo gurigeedii dhex hamagsanaysa, dhulkeedii dhex socota, ayaa ceel ama god laga qoday meeshii ayay ku dhex dhacday, halkii bay ku dhimatay oo qabri looga dhigo oo lagu xabaalay, lagamama soo bixininba. Idan ikhwatii fillah, halka waxaanu ka qaadanaynaa qisadaas dulmiga dhibaatada uu leeyahay iyo xumaatadiisa. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran fadulmu cuqbaahu min alwakhimi. Yani haddaad awood aad isbiday, dulmi hala imanin.
Dulmiga cawaaqibtiisu waa aad bay u xun tahay, cawaaqibtiisu aad bay u xun tahay. Indhahaadu way seexanhayaan, wa caynulmadluumi lam tanami ama laa tanami. Indhahaadu way seexanhayaan, indhaha qofka madluumka laakiin ma seexdaan. Albaabada Ilaahay buu garaacayaa, albaabada Ilaahayna way furan yihiin. Taariikhdu waxay sheegayaan ama xidda ruwaad waxay leeyihiin dhulkii noocaasa iyadee ku dhex dhimatay oo ilahayd Saciid baa iga qaatay qayb ka mida, waa dambe oo magaalada Madiina daadad ay ku dhufteen oo roobab waaweyn intay da'een daadad ku dhufteen oo dhulkii iyo wixii o dhan ay la tageen, waxaaba soo baxdayba sohdimahoodii labadii dhul u dhaxeeyey inayba ayadii ayba riixdayba oo qayb dhan oo Saciid binu Zayd uu lahaa ay dhulkeeda ku darsatay. Xuduudkoodii wuxuuba ka soo baxayba dhulkeeda dhexdiisa ayay biyihii dhulka xaaqayba soo saareenba sohdintii iyo astaantii u dhexaysay dhulkeeda dhexdiisa inuu ahaaba, ooba ayaday sheeganaysay ayba haysatayba qayb ka mid oo dhulkii Saciida ay haysatay. Idan waa khuduurada uu leeyahay dulmiga iyo iftiraha iyo waxaada xaq u lahayn haddaad damacdi inaad qaadati, habaarka uu qofka madluumka ku habaarahayo, ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbalahayaa. Marka ikhwatii fillaahi, khaasatan wixii dhulka ku saabsan aad buu waciidkiisu khatar u yahay. Wakhtigan aanu joognana dulmigu aad buu faro, khaasatan wixii dhul ku saabsan. Qofka isagooba og dhulkan inuusan lahayn ayaa dhulkii oon waraaqo lahayn dartood buu intuu waraaqo usoo samaystuu leeyahay anaa leh, ama qofkan dhulka iskaleba yuu yar bidahayaa inuu ka xoog badan yahay, maxkamad buu tegi oo jaashashka intuu lacag siiyo ayuu qaadanaya. War waxaad ogaataa kan waaba gaale, muslim qaadi hadduu kuu xukumo waxaada lahayn, yani xaq kuma noqonayo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay aad dood ii keentaan, axadkiinna uu ka fasaaxo badan yahay qofka kale oon u xukumo yidhi waxaan ka dhex arkay ama hadalkiisa aan run u maleeyo oon u xukumo. Qofkaan wax u xukuma xaq uusan lahayn, waxaa weeyaan wuxuu qaatay naar ayuu qaatay. Idan qaadiga xukunkuu xukumo waxa kuma xalaalayn haddaad ogtahay inaad sheega aada lahayn. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Wajazakum allahu khayr.